Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan isla soo gaarnay xilligan idiin soo gudbin jirnay wararkii Bariga Afrika. Wararka Bariga Afrika waxaa la diyaara Cabdisamed Khaalid Cabdal. Haye Cabdisamed.
Mahadsanid Baashi Cumar Ismaaciil. Kuna soo dhawaada wararka Bariga Afrika oo maalin walba Jimca aad ku dhex daawataan warka TV-ga Kalsan. Waxaa idinla diyaara anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ayaa sheegtay inay xaqiijinayso badqabka dhakhaatiirteeda. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa howlwadeenadeeda isbitaalada kala duwan u xaqiijisay in lagu dadaalayo badbaadintooda kadib markii afar ka mid ah dhakhaatiirta ay u dhinteen cudurka COVID-19. Xogayaha sare ee wasaaradda u qaabilsan dhanka maamulka, Doctor Rashiid Aman, ayaa sheegay in dowladda ay walaac ka muujinayso badqabka saraakiisha caafimaadka. Waxa uu ku nunuxsay in iyadoo lagu dadaalayo xakameynta faafidda cudurka, haddana ay dhanka kale wasaaraddu ay ka go-an tahay in saraakiisha lala tacaalayo kiisaska corona ayna dhibaato kasoo gaarin. Doctoorka ayaa gelikii dambe ee shalay sheegay in tan iyo bishii saddexaad ee sanadkani 450 dhakhaatiir ah uu cudurku haleelay. Xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay in nolosha saraakiisha caafimaadka oo halis gasho ay khatar u tahay badbaadinta dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Dalka Suudaan ayaa 30 sano kadib isbedel ku sameeyey xeerka ciqaabta, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Xeerkani cusub oo toddobaadkani la ansixiyey waxaa ka mid ah in aan qofka dumarka ah ogolaasho ugu baahnayn ragga ehelka ah sida ay caruurteeda safar ugu kaxeyso. Waxaa sidoo kale la mamnuucay gudniinka fircooniga ah. Qodobka kale ee ku jira xeerkani waxa uu yahay in dadka aan muslimiinta ahayn loo ogol yahay khamriga, iyo sidoo kale in la laalay ciqaabtii ridada iyo in dadka lagu karbaasho fagaaro. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Suudaan, Nasrudiin Cabdulbaari, ayaa sheegay in maamulku uu baabiinayo wax uu ku sheegay dhammaan xeerarka aad xadgudubka ku ah xuquuqda aadanaha. Isbedeladan waxa ay Suudaan ka dhacayaan kadib markii sanadkii hore xilka laga tuuray madaxweynihii muddada dheeraa ee dalka xukumayay ee Cumar Al Bashiir. Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay gabagabada wararka Bariga Afrika. Bal iminkaynu eegno dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa bilaabay buuxinta biyo-xireenka muranka badan dhaliyey. Etoobiya ayaa shaacisay in ay bilowday buuxinta biyo-xireenka weyn ee dalkaasi ay ka dhisayso webiga Niil, sida laga soo xigtay TV-ga dalkaasi. Wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ayaa sheegay in muuqaaladii dayax gacmeedku qaaday ay muujinayeen xadka biyaha haradaasi ee kordhaya ay run yihiin, islamarkaana la buuxinayo haradaasi. Waxay arrintaani imaanaysaa xilli uu guuldarro ku dhammaaday wadahadallo u dhexeeyey Masar, Etoobiya iyo Suudaan, kaasi oo la doonayo in lagu xaliyo muranka ka dhashtay biyo-xireenka Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Guddiga farsamada ee wadahadallada ayaa warbixin u gudbiyey Midowda Afrika oo garwadeen ka ahaa dhexdhexaadinta dalalkan. Etoobiya waxay u aragtaa in biyo-xireenka uu qayb ka yahay dhaqaalaheeda, halka Masar ay cabsi ka qabto in saameyn uu ku yeeshto heerka biyaha webiga Niil oo ay ku tiirsan yihiin shacabkeeda. Suudaan ayaa iyadana la sheegay in ay ka faa'iideysan karto biyo-xireenka oo ay helayso koronto aada u hooseyso qiimaheeda. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka Bariga Afrika oo maalin walba Jimca aad ku dhex daawataan warka TV-ga Kalsan. Waxaa idin akhrinaya anigo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Inta aynu ku kulmeyno warkan warkiisa xig, waxaa idinkaga tegaya sidaan is nabadgelyo, balse aan marka hore dib idinkugu celiyo Baashi Cumar oo stuudiyaha ula sugan iyo warar kale oo inoo haray.